Bismillaah, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta badan, meel kastoo aad joogtaan igu qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Siham Love Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddaad horey noola joogtay, samamdhe ama like saar, share garee, comment kasoo bixi. Channelka waa channelkaagii, soo dhadhawow. Koobkaaga shaaxa soo qaada, dhammayso. Sidaan u hirgelinay cuntadan quruxda badan ila soo daawo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ina keen aan soo sameynay inagoo wada socona.
Bulshadu caynkay tihiyo waxaas TV camiran amase YouTube codkiyo idaacado loo cogtamay. Waxaa dhagahayga culay Siham Love Channel. Ka baro diintiyo cisiga, cunnada karinteeda iyo dhammaan caalamka war jira. Dhagayso, dhagayso, caways kastaba ku caawi subscribe adoon cid kaleeto dhugan. Halkaas, halkaas ku cawee marqura, bulshoy, ku cawee marqura channelkaas caada kore.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan samaysanaynaa biisa yaryar, maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaan ku shubanay 3 koob oo bur ah, maasha Allah, ama daqiiq sida hadba u taqaanid. Koobka barkiis hoose wax yar oo caano ah ayaan ku shubanay. Qaadada weyn oo buuxda iyo haafkeeda waxaan ku darsanay sonkora iyo iyada oo wax yar ka dhimayin oo leebita. Waa isku walaaqanayna, halkaasaa dhiganaynaa. Soo wax yaraan sugaynaa, insha Allah, hadduu Allaha wada la idmo. Halkan waxaan ku darsanay yogurtka ama caanaha ciidda oo fadhiya. Waxaan kaloo ku darsanay wax yar oo saliid saytuuna, wax yar oo cusbo ah. Waxaa kaloo ku darsanayna iyo wax yar oo baking soda ah. Intaas ayaan isku walaaqan doonaa hadduu Allaha wada la idmo. Gacanteena ayaan ku walaaqanaynaa, maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican u xaash, si fiican isu dhexgeli. Kabacdina sonkortii iyo leebitadii iyo caanihii caadiga ahaa oo meesha inoo ku qamiiray ayaan soo qaadanay, waan ku darsanay. Wax kale oo biyaa kuma darayno, ukuna kuma darsanayno hadduu Allaha awooda la idmo. Biyana kuma darno, ukuna kuma aanan darin. Biisa yar oo aan habaysanayno oo yaryara oo aada iyo aada u macaan ood ka heli doontid. Soo jarjarid iyo waxaasna aan kaaga baahnayn. Qudrada yar aad dhexda ka gashanayso, waxaad rabtidna aad dul saarsan doonto, hilib iyo kalluun iyo qudrad, wixii adiga aad jeceshahay markaas, maasha Allah, tabaarakallah, ama kuu yaala ayaad ku samaysan doontaa hadduu Allaha awooda la idmo. Soo marka halkaa aa maraysid, hadduu Allaha awooda la idmo, qudradii aan saarsan lahaa ayaan sameysanaya. Maqle ayaan dabka saarsaday, kadibna basal aan normal usoo jarjartay ayaan ku shubtay, maasha Allah. Qudradda ma isku walwalaaqi doono iyada dhan, soo mid walba goonideedan wax yar u shiili doonaa. Igama baahna karis fara badan, igamana baahna shiilitaan fara badan. Bashameelka ayaan ku shubay. Soo waa iska din kartaa bashameelka beedkiisa dhinaciisa waxaa gashan kartaa hilib ama kalluun ama cheese iyo qudrad kaliya waad ku cuni kartaa. So maasha Allah, tabaarakallah. Barbarooni laba nooca iyo waxaan ku darsaday basal iyo bashameelka. Intaas baan ku shiili doonaa. Wax yar saliida isku carfin doonaa. Waxaan ku darayaa filfil yariisa, cusbo yar. Filfisha labada nooca waa ku darsan doonaa, iyadoo madow iyo iyadoo cadaana. So iyo wax yaroo cusbo ah keliya ayaan ku darsanayaa, wax kale kuma darayo. Intaas ayaan basa isugu walwalaaqi doonaa, insha Allah. 5 minute kadib waxba uma baahna, wax yar 5 minute saa isu dhexdhexgeli sooyadii saliideeda yar. Kadibna halkan waxaan ku diyaarsanayaa ketchupta loogu talagalay biisada. So iyo yaanya timaan ama yaanya shishiid caadiga, yaanya shishiida caadiga ama gasaac, sida qofba siduu u yaqaano. So oo 2 qaado buuxa ah iyo waxaan ku darsaday ketchup. So waxaan ku darsaday wax yar oo geed xamar ama geed carab, geed carfoon ah oo sida kabsarto kale ah oo qalalan. Waxaa kaloo ku darsaday sooska loogu talagalay hilibka, maasha Allah. Wax yariisa, wax badan kuma darayo. So saa-id buu rasiin u yahay. Intaasan qaado yar soo qaadanaya iyo cusbo yariisa, waa isku walaaqaya, insha Allah. Waa sooska biisada aan ugu talagalay inaan cheeseta iyo waxaas ku hoos maraya hadduu Ilaahay idmo. Burkeena sidaan inoo kusoo baxay aad ujeedaan, walaalaheena qaaliga. 45 daqiiqa camal buu ii yaalay. So kadib waa isku diisdiisayaa. So aadna ha u adkeyn, aadna ha u jilcin burka biisada ka rabtid. Sida burka sabaayada iyo waxaas rootiga iyo aad ka rabtid oo kale ha u jilcin, wax yar ka yar adkee hadduu Allaha wada la idmo. Biisada xoogaa inay yar adagtaa xoogaa fiican. Marka sidaasaan usoo yaryaraynayaa, isla la ekeysiisanaya intay qiyaastayda aan isdhihi karo waa isu kala la egyihiin. Wax yar xoogaa bur baan saa ugu yaryaacin doonaa, saliid mama rabo inaan mariyo. Markaan bur yar saa ugu yaaciyana, maro yaraan saaraya, wax yaraan sugaya. Haddana 5 daqiiqo camal ah waa kusoo laabtay, maasha Allah, tabaarakallah. Soo haddaan bilaabaya hadduu Ilaahay idmo. Maxaan ku sheegaa, bacdan jikada ama aluminiumkii aad haysatid baa saarsan kartaa. Kadibna saxankanba intaad jeceshaa saarsan. Anu lix xabo keliya hadda saarsanaya, saxankiiba lix xabo ayaan saarayaa, laakiin shan waa ka dhigi kartaa, afar waa ka dhigi kartaa. Anu lixdan saarsanaya, laakiin xoogaa kala fogfogee.
Space u yar banee. Baaquligaana soo qaatay ama madibad, walaalahay, sida hadba u taqaanaan, oo aan aadna u weyneyn laakiin xoogaa yar godan baan soo qaadanayaa. Waa ku diisaya sida ujeedaan oo kale, naqshada ugu sameynayaa ama inay ii noqoto meel qudradda kaga gurto aan ka helo. Saas ugu yar diisaya, wax badan ma ahan, xoogaa space waa inay heshaa aad ugu diisto. Wax aadna u weyna ma noqonayso. Soo xoogaa geesyadeena isla isku day isla leekeysiisid oo si dhammaystiran dhexda hal mar aad saa ugaga diisto si xoogan, gacantaada adoo awood siinaya. So kadibna ketchuptii aan isku dardarsanay iyo yaanyadii iyo waxyeen xoogayna cusbadii, xawaashiyadeena yaryara isku dardarsanay, sooska ahaa ayaan wax yaryar marmarin doonaa, dhexda ka marin doonaa. Qaadada buuxda afkeeda hore ayaan sida haddana ku leeyahay saa ugu masaajee iyada dhan isgargaarsii. Kadibna fargeeto soo qaada, wax yar saa u duldalooli, aan badnayn oo daloolku yuusan u dhaafin dhinaca birta ee inta xoogaa sare gudaha maaragtay sare uga sii. Kadibna waxaan soo qaatay cheese, aan soo qaatay cheese yaraan ku shubi doonaa insha Allah. Adiga saxan godkaaga yarka aada habaysatay, gacantaada qiyaastaada intii ay kuu qaado qudrada ku guro iyo cheese intii kuu qaado, maasha Allah. Kadibna qudradeena aan soo shiilan aad arkeyseen, basasheeni waa hor saarsanay, kadib barbaroonigii, kadib baashameerkaa saarsanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna saliid saytuun yaraa saarsanaynaa, saliidii ma ahan, waa mira mirihii oo yaryariisa, iyadana markii dambe gadaalaa kaga daray, video kuma jirto, maasha Allah. So marka saas uga jecelahay biisada, aadaan u jecelahay saytuun kale iyo rootiga saytuun kale aadaan u jecelahay iyo xabasoodada iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna cheese kalaa soo qaadanaya, so waa ku riixaya, dushaan ka saaraya, aad baa ugu riixaya insha Allah. Markaan aad ugu riixo, sidaas u dayn doonaa insha Allah. Waad ka heli doontaa haddii aad shaqeyso, xaajigu shaqeeyo, ilmo iskuul aadaan, maxaan ku sheegaa, biisa ahaan caruurta biisada waa jecel yihiin. Kadibna waxaan soo qaatay, maxaan ku sheegaa, ukun yara oo aan soo garaacay ayaan geesaha ka marmariyey burkii. Kadibna waxaan ku shubay sisin yaraan dusha kaga shubay, sisinta caadiga. Sidaas inuu kusoo baxday aad ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. So aad iyo aad imeysan u tahay, aad iyo aad u macaan tahay, aad iyo aad uga heli doontaa, aad u fududahay, maahan waqti badan wax kaa cunaya, casho fudud waxaa ku leeyahay, wax walbay ku noqon kartaa. So maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad ka heshid, like dheh, like saar videoga haddii aad ka heshid oo ku cajabiso, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, qalbi ku jecel, meel lagaa jecelaya kusoo dhawow. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan ku leeyahay share garee, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalaha igu qaaliga ah.